Ogsoonow inaan ku jecelahay, and I love you more than my
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Galabta waxaan doonayaa hayaay dooliga. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidu waa dadka keliya ah ee aan ka faa'iidaysanin wakhtigooda. Dabcan wakhtigooda kama faa'iidaystaan. Markaan ku leeyahay dhallinyarada maanta joogta maxay ka faa'iidaystaan oo ay haystaan? Dadyowga qaar fursaddu way soo gargaraacdaa oo albaabkooda iyay kusoo gargaraacdaa oo ugu dambeynna kama faa'iidaystaan. Inta ka faa'iidaysta boqolkiiba waa hal.
Maasha Allah, maasha Allah, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Hooyo in lagu daysto mudan ii soo qora, dhiirigelina ii tahay gurigeyga dhismada maanta.
Kuwaanaan baranay, laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa, waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansanayn. Nin walba wuxuu bartay.
Kiiba waa hal ayaa ka faa'iidaysta. Maanta waxaan doonayaa inaan isbarbar dhigo gabadhan aad aragtaan oo loogu yeedho Xayaat Qurux, kuna soo caanbaxday ereyga ah qaali. Waaye waxaan kale oon doonayaa in aan ku soo qaato barnaamijkaygan ninka la dhaho Shamuuri, isagana fursaddu ay soo gargaraacday laakiin ka faa'iidaysan waayey. Waxaan doonayaa isagana sidoo kale qodobka kale ee yani aan ku doonaya inaan ku qaada dhiga ayaa wuxuu yahay Nimco Happy ood wada garanaysaan oo heer caalami international gaadhay, heer yacni Soomaalidii hore xataa ayna gaadhin gaadhay, oo iyadana aan ka faa'iidaysana jaaniskeeda. Waxaan kaloon doonayaa hayaay dooliga gabadhan aad aragtaan oo dabcan heestii Beenlow ee iyada laftirkeedu noqotay international oo iyada laftirkeedu aynu dhihi karno maanta way ka gaajaysan tahay wayna ka ooman tahay gabadhii iska lahayd heestaas iyadaa. Waaya qodobka ugu horeeya horta Xayaati Qurux ayaan kusoo qaadanayaa. Xayaati Qurux horta gabadha loogu yeedho, gabadhaas iyo Shamuuri maadaama ay yihiin laba tiktoker, waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar ku sameeyo. Dadkana waxaan doonayaa toosh yar inaan weefiyo arrimaha yacni meesha ku jira. Horta midda ugu horeysa, gabadha loogu yeedho Xayaati Qurux waxay ahayd tiktokarad. Ha ahaata tiktokarade, waxay kusoo caanbaxday kartideeda iyo macnaha afkeeda iyo yacnaha waxyaabaha Ilaahay siiyey iyada taalantiga u ah iyo codkarnimadeeda iyo macnaha qof maadaama ay ahayd hamile oo shaqo u jeeda maadaama ay ahayd ayay kusoo caanbaxdayoo yacni waxaa dadku ay ka heleen bay ahayd ereyada yacni ay ku hadlaysay oo ahaa marka iyadaa hadalla fani ah, hadalla yacni qof karti leh hadalladiis, hadallo yacni la dhegeysan karo oo macquul ah. Sidaasoo kale hadalladaas waxaa ku ladhaysay muuqaaladeeda, shaqooyinka ay qabato, qaabka ay u xayeysiinayso shaqadeeda marka iyada ay ku jirto, qaabka lambarada ay u yeedhinayso, qaabka yacni dadka iyada ka caansanaa ay ula kaftamaysay oo ahaa qaab wanaagsan. Intaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa xirfad aad iyo aad u ballaaran oo dadka hore xaataa ayna keenin, laakiin ayada Ilaahay hibe u siiyey ama Ilaahay gooni u siiyey. Dabcan waxaanu dhihi karnaa way ka faa'iidaysatay, inkastoo yacni ka faa'iidaysigaas uu yahay maanta mid aad u ballaaran uunan ahayn, laakiin dabcan waxaanu dhihi karnaa qofka aynu lambar one ka siin karno ayay maanta tahay qofka macnaha guusheeda waxa weeye in yar ka midha dhalisay. Iyadu maynan ahayn qof waxa weeye heeseedu gadmeen oo heeseeda lacag ka samaysa maynan ahayn, qof youtuberada maynan ahayn. TikTok waad ogtihiin lacag lagama sameeyo. TikTok lacagta laga sameeye keliya waxa ay tahay waa lacagta liveka lasoo gala weeyaan. Sidaa awgeed lacagta liveka inta lasoo galo dadka ay giftiga dirahayaan mooyaane, lacago kale oo TikTok laga sameeyo miyaa jira? Waa maya. Haddaba waxaanu dhihi karnaa dadka ayaa caawiyey, wayna ka faa'iiday ayaanu dhihi karnaa. Waxay kaloo samaysatay ganacsigeedii ayay share out u samaysatay ama xayeysiisay, dadkuna way jeclaadeen oo waxbay ka iibsadeen, kadibna lacagta saasay ku heshay. Waa qodob aad iyo aad u wanaagsan, soo maa? Waaye Shamuurey baanu imaananaa. Shamuurey asagu horta muunan ahayn shaksi tiktokera, muunan ahayn nin baraha bulshada wax ka og muunan ahayn. Waxaa la yidhi ninaan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Ninkaas waxaanu dhihi karnaa baraha bulshada wax uu ka ogaa ma jirin. Taleefon yaroo nicilaa buu watay, gaari yaroo noohaa buu saarnaa oo dadka ku qadqaadi jiray, meelaha degmooyinku gegeyn jiray. Kadibna waad wada ogtihiinoo maalin maalmaha ka mid ah ayaa maxkamad la keenay.
Maxkamaddaas oo uu markhaati ka ahaa arrimo dhacay ama faldambiyeedyo dhacay awgood ayaa meesha loo keena oo ku qabsataya qadar allaba waa la qaataa ayay meesha ku ahayd. Hadallo ayuu meesha ka dhahay oo ay ku jiraan hadalladaasu insha Allah iyo maasha Allah, hadalladaas oo ay dad badan ka heleen. Yacni dabcan TikTok ayaa lasoo dhigay, TikTokgii ayuu viral ka noqday. Kadibna TikTok ayay u sameeyeen. TikTokgii markii la sameeyey, dadkii ayaa soo follow gareeyey, dadkii ayaa macnaha taageeray, oo maadaama uu ninkan macnaha marka iyada wax Ilaahay u qoray uu ahaa, heer international ayuu noqday ama heer caalami ayuu noqday. Kadibna live buu soo fadhiistay, Soomaalidii baa u kacday, follow baa la siiyey, 1 milyan baa 4 maalin lagu gaarsiiyey. Lacagana waa loogu diray, live baa loogu diray lacaga dhowr kun ah. Lacagihii haddaba qaar wuxuu yidhi waa laga dhacay, laakiin annagu xaqiiqda dhabta oma hayno oo caddayn oma hayno, cid aynu dusha ka saaraynana ma jirto gebi ahaanba. Laakiin dabcan wuxuu sameeyey lacagta iyada ahayd ee marka iyada ahayd soo gashay kamuuna faa'iidaysanin, oo xataa yacni mooto kamuuna gadanin, taxi kamuuna iibsanin, guri kamuusa dhisin, ee waxa weeye yacni heerkiisa waxba oogumuuna qabanin baan dhihi karnaa hadda maanta. Yacni heerkiisii waagii hore meesha uu deganaa ayuu maanta degan yahay. Yacni xaalku wax isbedelay inaba ha yaraatee malaha, balse wuxuu ku dhaqaaqay qodob aan asaga muhiim u ahayn, aan u wanaagsanayn ayuu ku dhaqaaqay. Qodobkaas muxuu ahaa? Wuxuu sameeyey inuu dalxiis bilaabay. Sidaas waad moodid inuu milyaneer yahay, sidaas waad moodid in heerkiisa loo bilayo dukaamo iyo wax wey kambaniya u shaqeeyaan, ayuu wuxuu sameeyey in uu haddii Alla kuu sugan uu dalxiis aado, inuu Nairobi aado, inuu yacni kista yarayda haystay uu ku aado dalxiis, taas oo markii dambe yacni dhulka la jartay. Laba shay ayaa ku dhacday oo yacni negative ama faa'iido darra ayaa ku dhacday. Kow, midda ugu horeysa, lacagtii ama wax weye intii yarayda soo gashay wuu ku safray, wuuna ku dalxiisay, caasimad ayuuna ku tegey, oo wax weye dee caasimad waxeedu qaali yihiin ayuu ku tegey oo ugu soo damaashaaday. Kow waa midda koowaad. Midda labaad, akownkiisii halka milyanaha ayaa hawada lagu cunay, cid ku cuntayna maanta isagu ma garanayo. Wuxuu laakiinse ku hadaaqayaa maanta Soomaalidu ayada ayaa cirkaa geysay, ayada ayaana dhulka la jirtay. Wuxuuna ku laabtay maanta noloshiisii hore iyo gaadhigiisii yaraa ee noohada ahayd dadka loo wadahayey. Wuxuuna codsanayaa maanta in kirada iyo biyaha laga bixiyo, gaadhina loo iibiyo oo la taageero ayuu codsanayaa. Waaye qodobkaas waxaanu dhihi karnaa maanta kama una faa'iidin Shamuuri ee balse wuu ku khasaaray caanimadiisii, sababtoo ah qofku hadduu caan noqdo magaalada Muqdisho kama shaqaysan karo, sababtoo qofku waa qof dadka ka takooran oo la wada garanayo, cadowgu u nugul yahay, dadka caadigana waa u nugul yahay. Awal horese muxuu ahaa? Qofaan la garanaynin buu ahaa. Qof wuxuu ahaa yacni maanta ayna cidna soo daba raacaynin buu ahaa. Qof meeshuu doona aadi karo wax, laakiin maanta meeshuu doona ma aadi karo, dadka o dhan waa wada garanaya. Waa dhibaato adugu meesha ka jirta weeyaan. Waayahay, qodobka haddaynu kasoo gudubno qodobka labaad, waxaynu barbar dhigaynaa labadan gabdhood ee aad arkaysaan. Labadan gabdhood waa Nimco Happy iyo gabadhan kale, magaceeda ma aqaano, laakiin heestaas ayay caan ku tahay oo heesta waxaa la yidhaahdaa Beenlow. Waayahay, haddaynu horta ku bilowno gabadha lagu magacaabo Nimco Happy. Horta Nimco Happy ayada waxaanu dhihi karnaa caanimadeedii dabcan kamayna faa'iidin baynu dhihi karnaa, oo waxaynu uga faa'iidin hees baa u qaraxday, siin nafta ayaa u qaraxday, anaa xibaka yaa xabiibi, heestaasaa qaraxday. Waaye heestii waxaa la geeyey shirkada ama kambaniyo waaweyn ayaa iibsaday. Okay, haba iibsadaan, laakiin markay iibsanayaan heestaas waxay ku iibsanayaan heestaasi viewska ay leedahay ama wax wey wax soo saarka ay leedahay heestaas ayay kaaga iibinayaan, oo waa la qiimeynayaa sida yacni ariga marka seylada la keeno, xoolaha marka seylada la keeno oo kale ayaa wax loo qiimeeyaa. Qofku haddii uu si too yacni aada u qarxay, waxaa la geenayaa any application oo lacag laga sameeyo, Spotify, iTunes, YouTube, yacni meel kasta ayaa la geenayaa heestiis. Kadibna waxaa laga sameynayaa dhaqaalo ama lacag ayaa laga sameynayaa. Qofkaasna dhaqaalo ayaa loogu bedelayaa ama lacago ayaa loogu bedelayaa oo la siinayaa. Dabcan lacagahaas la siiyey Nimco Happy dhowr milyan way noqon karaan, Oo lacagade badan wayta, waa dhowr milyan oo lacaga wey. Laakiin waxaa ka qurux badnayd, yacni maadaama oo tahay shakhsi international oo heer caalamiya, adduunkana laga yaqaano, in ay wax soo saar samayso, in waxa weeye wax soo saar aad iyo aad u badan ay samayso, oo weliba heesaheedu ay yacni kale ay u qarxaan oo lacaga ama dhaqaale aad iyo aad u badan ay ka samayso. Laakiin maadaama waxeedu fan ahaa ama hees u ahaa, inay xag Ilaahay u baqdayna waa laga yaabaa. Laakiin Alla ka cabsi iyo waxaa la yidhi rag iska celin isku meel ma gashee. Lacagtii hore yacni waxaa la yidhi inaad waxa weeye baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabi isma laha. Inaad heesta qaraxday waxa weeye lacagteediina aad cuntaa, heesa dambana aad ma soo saarayo, dabcan waxay la tahay inaynan kaa soo saaraynin oo xaaraanta horaaba kugu maqane, tii horaaba loo timirtii horaa loo dablaayahay. Waaye haddaynu kasoo gudubno Nimco Happy oo waxa weeye iyada laftarkeedu haatan aan waxba isla haynin. Dabcan Nimco Happy qodob kale waxa weeye aan ku haysta ama waxa weeye muhiim ay tahay inaan meesha ka sheegaya waxa uu yahay Nimco Happy awal hore ayada iyo xaajigeedu isku faraxsan social media waa laga arki jiray, laakiin dhowaanahan ama sanadahan dambe lagama arko, ma garanayo wax ku dhacay. Marka dee waan ducaynaynaa, Allah u sahlan lena. Waayo heestii ahayd Beenlow iyo weliba gabadhii qaaday, gabadhaas heestaas horta TikTok bay ka qaraxday. Umana malaynaya heestaas in loo gada gabadhaas oo kambaniyaha ama waxa weeye dadyowga iibsada heesaha heer caalamiga inay iibsadeen ilama aha. Laakiin heestaasi international bay noqotay, waana la wada ogaa oo heer caalami ayay ahayd heestaas. Gabadhaasina waxaan qiyaasaya inayna ka faa'iidaysanin. Gabadhaas waxaan qiyaasaya inay Yurub joogto ama Maraykan ay joogto, laakiin ma sheegi karo, ma xaqiijin karo meeshay joogto. Waxaan qiyaasaya inay dalkii joogin. Hadday dalkii joogto kabaasi darande. Waxaan kaloo qiyaasaya hadday yacni dalka dibaddiisa joogi lahayd ama Yurub ama Maraykan, inay yacni qof wax fahan ahaan lahayd oo wax weye heesteedu ay iibsan lahayd oo wax weye lacaga maanta ay ka samayn lahayd. Sidoo kale inay wax soo saar samaysa iyadana muhiim bay ahaan lahayd, laakiin mayna samaynin oo iyada ayaa macnaha maaragtay dee ka wareejisay. Marka Soomaalidu waxay kuu sheegaysaa inayna yacni dadka waxa weye waqtigooda ka faa'iidaysta aynan ahayn, dadka waxa weye haddii Alla kuu sumogeliyo ka faa'iidaysta jaaniska soo mara aynan ahayn. Marka Xayaati Qurux oo waxa weeye iyada aan lambar one ka siiyey u sheergareeya fideogan, hambalyana ugu soo qora. Waxaan kaloo muhiim oo iyadana meesha ku jirta oo waxa ay uga mari dhalisay guriga ay dhisatay. Waxaan leeyahay maasha Allah baan leeyahay, hambalyo, congratulation. Halka milyan ay gaadheen waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay. Aad iyo aad baa maasdabashada fideogan. Video xiga intaynu kulmi doon waxaan ka tegaa sidaas iyo amaan Allah, peace and love.